Magacaygu waa Siyaad Xuseen Axmed iyo Maxamed Cabdiqaadir. Marka insha Allah odayaasha ayaa faahfaahin doona. Marka waxaan inoo akhrinayaa baaqa bulshaweynta reer Puntland guda iyo dibad, hoggaanka iyo golayaasha dowladda Puntland, madaxweynaha Soomaaliya iyo golayaasha dowladda federaalka ah, daneeyayaasha caalamka ee Soomaaliya. Ujeedda bayaan iyo talo ku saabsan arrimaha doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland wakhtigan ka socda. Mudane iyo marwo, sida aad wada ogsoon tihiin, nidaamka dimuqraadiyadda doorashada qof iyo cod waa xaq dastuuriya oo dadku leeyihiin in muwaadinku wax doorto lana doorto, taasoo ahayd in mar hore laga hirgeliyo deegaamada Puntland oo nabada, balse nasiib darra xukuumadihii kala dambeeyey ee Puntland soo maray kuma aanay guulaysan taabagelinta nidaamka xisbiyada badan, sababta oo ah waxaa had iyo jeer iska hor yimaada horumarinta dabaca xambaarsan danaha goonnida ah ee madaxda marka xafiiska joogta ay ka shaqeeyaan iyo hufnaanta tubaha geedi socodka guud ee hannaanka doorashada qof iyo cod looga baahan yahay. Iskudaygii ugu horreeyey ee arrinta nidaamka dimuqraadiyadda qof iyo cod ee Puntland waxaa lahaa oo la yimi madaxweyne Faroole, waxayna abuurtay kala qaybsanaan qaybaha bulshada, maadaama loo arkayay iskudayga dowladda ee wakhtigaasi arrimaha doorashooyinku inaanu haysan wakhti ku filan iyo maqnaanshaha xeerarka doorashooyinka qaybtood. Gacanka hadal dad ku dhinteen iyo buuq siyaasadeed oo dhex mara dowladda iyo dadka deegaanka Qardho kadib, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroole wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh oo uu ku joojiyey doorashadii qof iyo cod, wuxuuna tixgeliyey una tanaasulay dhowrista midnimada shacabka iyo xasiloonnida dadka Puntland. Waa tallaabo bogaadin iyo ammaan mudan go'aanka geesinimada leh. Sidoo kale madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u holladay hirgelinta barnaamijkan ayaa markuu arkay caqabadaha ku xeeran oo ay ugu weyn tahay maqnaanshaha qaybo ka mida dhulka Puntland, ayaa haddii doorashada qof iyo cod laga qabto Puntland u arkay inay taasi kala dhantaali karto islamarkaana sahli karto burbur ku yimaada Puntland oo soo dedejiya kala go'a Soomaaliya. Haddaba madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo la yimi iskudaygii saddexaad ee arrinta dimuqraadiyeynta, waxaa muuqata inuu wajahayo caqabado ka waaweyn kuwii ka hor yimi madaxweynayaashii isaga ka horreeyey, caqabadahaasoo ay ka mid yihiin midnimadii dhul iyo shacab ee Puntland oo sidii u kala dhantaalan, iyadoo weliba Somaliland sii wado isballaadhin iyo duulaanno joogta ah oo hor leh. Falcelinta madaxweynuhu ka sameeyey doorashadii tijaabada ahayd ee saddexda degmo Qardho, Ufayn iyo Eyl oo sababay dagaalkii Boosaaso ay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof oo isugu jiray ciidan iyo shacab, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen, islamarkaana sababay barakac guud oo ka dhacay magaalada Boosaaso, burbur dhaqaale oo ummadda reer Puntland soo gaadhay, kala qaybsanaan ku timaada ciidamadii iyo hay-adihii amniga, xilka qaadistii taliyaha booliiska oo door cad ka qaatay ilaalinta iyo daahfurnaanta doorashada, iscasilaadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada, taasoo meesha ka saartay dhexdhexaadnimadii iyo madaxbannaanidii guddiga oo hadda u muuqdo inay noqdeen xafiis ka mida madaxtooyada ama xukuumadda. Jebinta iyo baalmarista qodobo ka mida dastuurka oo khuseeya doorashada, sida qodobka 44aad farqadiisa shanaad oo u dhigan: tirada kuraasta uu gobol ku yeelanayo golaha wakiilada iyo xubnaha golayaasha degmooyinku waxay ku imaanaysaa hadba inta uu leegyahay dadweynaha ku nool gobolka ama degmada, taasoo macnaheedu yahay ama tilmaamaysa inuu jiro tiro koob bulsho oo saxa doorashada ka hor. Qodobka 45aad farqadiisa labaad oo tilmaamaysa in howlwadeennada dowladdu ay yihiin oo adeegayaal bulsho oo aan ka mid noqon karin xisbiyada ilaa ay iscasilaan mooyaane. Haddana waxaad aragtaan in agaasimayaashii hay-adihii mas-uuliyiintii hay-adaha dowladda u sarreeyey oo dhan ay ka mid yihiin ururka Kaah ee madaxweynuhu hogaaminaya. Habkii madaxweynuhu u maamulay 48-dii kursi ay Puntland ku lahayd labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay ka dhalatay kala fogaansho iyo cadaawad siyaasadeed oo dhex marta hoggaanka Puntland ee talada haya iyo shacabka. Tallaabadaas waxay meesha ka saartay kalsoonida lagu qabi karo in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu ka shaqayn karo doorasho hufan oo xalaal ah. Muranka iyo khilaafka ay durbo abuurtay habka aan bislayn ee loo sameeyey xuduudaha degmooyinka oo Oo ummaddii fooda isu geliyey, taasoo abuuri karta isku dhacyo hubaysan oo dhex mara beelaha Puntland. La tashi la'aanta hogaamiyayaasha bulshada sida dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, culamaa udiinka oo aan gebi ahaanba wax door ah iyo ka qaybgal laga siin socodsiinta barnaamijkan. Muddaxilaadka dastuuriga ah ee golayaasha dowladda oo gabaabsi ah. Haddaba, marka la eego caqabadahan kor ku xusan ee ku gadaaman nidaamka hirgelinta doorashooyinka ee dowladdu waddo, waxaa muuqata in aanay xilligan suuragal ahayn Puntland in laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Tala soo jeedin. Waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha muddaxileedkiisu gabaabsiga yahay, inuu garto wixii ay garteen madaxweynayaashii ka horreeyey ee ay ahayd in midnimada dhul, shacab iyo xasiloonida siyaasadeed ee Puntland ay tahay laba taabtaan, waxna lagu beddelan karin. Golaha Wakiilada Puntland waa inay doorkooda mas'uuliyadeed ka qaataan arrimaha taagan, dalkana ka badbaadiyaan burbur siyaasadeed iyo mid bulsho oo ku yimaada qaadashada go'aan kalitalisnimo ah iyo hannaan magaca guud doorasho ka ah, balse habkiisu yahay musuq ka guur oo musuq u guur. Madaxweynaha Soomaaliya iyo golayaasha dowladda dhexe waxaan xusuusinaynaa inay dastuuri tahay in state kasta uu madax bannaan yahay maamulka doorashadiisa heer gobol oo aan la aqbali karin muddo kordhin dusha isteedyada looga keeno. Doorka dowladda dhexena yahay korjoogtayn. Maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu hogaamiyey halgan hubaysan oo lagu joojinayo ku darsi sharci darro ah, waxaannu ugu baaqaynaa in aanu sinaba u taageerin muddo kororsi heer federaal iyo heer state ah. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya waxaan uga mahadcelinaynaa doorkooda taageerada iyo garab istaagga ay mar walba u hayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu se xusuusinaynaa inaanay ka qayb qaadan kana mid noqon maalgelin go'aamo siyaasadeed oo dadka Puntland xasiloonidooda iyo amnigooda iyo wadajirkooda wax u dhimaya. Waa mahadsantihiin.
Dagaalkii Boosaaso iyo doorashadii saddexda degmo ayaad xiriirisay oo aad tiri falceliska madaxweynaha iyo natiijada doorashadaasi. Maxaad u cuskanaysaa?
Arrintaa waxaanu u cuskanaynaa shiddo ka horreysay oo natiijada doorashada, qabashada doorashada degmooyinka ma jirin, waa la xasiloonaa. Madaxweynuhu markuu arkay xisbigiisii in laga gacan sarreeyo ayuu go'aansaday in uu sarkaalkii uu bedelay ee hay'addaas waxa weeyaan amniga hogaaminayay inuu yidhaahdo waxa uu caawiyey ama hay'addaas maaragtay ay qayb ka qaadatay, fududaysay in doorashooyinka dowladda la gacan bidixeeyo oo sidii go'aankii dowladdu rabtay uu soo bixi waayo.
TPEC ayaad iyadana eedayseen oo tidhahdeen waa xafiis madaxtooyada ka mid ah. TPEC inta aan ognahay waa hay'ad madax bannaan dastuuriyan iyo maaragtay shaqooyinka ay qabato. Eedaas maxaad ku culus, maxaa caddeymahooda haysaa?
TPEC waxaanu haynaa marka hore wax weeyaan shaqadii la qabtay ee hufnayd ee TPEC qabatay si wanaagsan baa tii hore saddexdii degmo doorashadooda loo nidaamiyey, laakiin dowladdu waa ay ku qanci weyday, waxaana lagu khasbay in guddoomiyihii iyo guddigii guddoonkii doorashadu ay iscasilaan. Taas wixii ka dambeeyey TPEC muuqeeda iyo muuqaalkeeda lama hayo. Waxaa uun la arkaa guddi dowladda ka mid ah oo arrimaha doorashada hor socda oo gobollada booqanaya oo iyaku abaabulaya oo dadka iyaku la hadlaya. Marka waxaa halkaa ka waxaa kale oo dhexdhexaad la'aantooda lagu eedaynayaa markii arrintii Eyl ka dhacday sidii loo maamulay oo guddiga ay doorkiisa ahayd oo madaxweynaha iyo waxa weeyaan xukuumaddiisa ay ku duuleen Eyl oo khasab lagu soo saaray guddoomiye ku-xigeen, iyaguna aysan arrimaha ka hadlin. Waxaa kaloo ka mida arrimaha hadda aanu aragno inaan in doorkii caddaa ee markii guddoomiye Guuleed Saalax Barre uu hogaaminaya guddigan ay lahaayeen aysan hadda lahayn.
Arrinta Eyl aad soo hadal qaaday oo kale, law number 7 ayaa lagu doortaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka. TPEC soo shaqadooda kuma ekayn shaacinta natiijadii doorashada?
Iyagaa la rabaa mas'uulka doorashada ku guulaystay sida waxweeyaan doorashadu u dhacday iyo saxnaanshaheeda, iyaga ayaa la rabaa inay soo bandhigaan.
Waxa weeyaan markaa ma aanay qaadan waxa weeyaan doorkii laga rabay.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.